Kulanti wacno wanaagsan, waa war degdeg oo ku saabsan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mar kale dagaal ayaa ka qarxay, halkaasna risaas culus ayaa ka socota. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu dhaartay, waa uuna hanjabay, waxa uuna sheegay in hal baalooto iyadoo igu jirto inuusan marnaba joojin doonin dagaalka, inuusan ahayn nin cabsada oo uu yahay nin geesi ah oo hujuumi kara weerarka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu kusoo qaaday gurigiisa. Waa uu dhaartay, waa uu hanjabay, digniin culus ayuu diray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka mar kale lagu qaaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, risaasta culus ee ka socota Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay ka go-an tahay inay awoodda mucaaradka u wiiqo ama guud ahaanba uu burburiyo. Ciidankii ugu badnaa ayaa banaanka loo soo saaray, diyaaradda donaris ayaa socda, beebayaashii ayaa banaanka loo soo bixiyey, ciidan fara badan oo qaar sbeshal ah ayaa sidoo kale lasoo dhigay wadooyinka qaarkood, halka guryaha mucaaradkana la ageeyey. Muqdisho caawa xaalad kale ayay ku jirtaa. Dad badan waxay isweydiinayaan xaaladda halkay ku dambeyn doontaa, jawigu siduu noqon doonaa, dagaalkan ma siduu u bilaabdayba, khasaare ayaa jira. Mucaaradkan waxaa ka go-an inay markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud la dagaalamaan oo waxay leeyihin waqti waa uu ka dhamaaday. Waa qof caadi ah oo aan waxba dhaamin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu yahay madaxweynihii hore ee dalka. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, janalka taa kusubtaan kusoo dhowo, subscribe noo saar si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena degdega ah. Mar kale guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaal ayaa ka socda, ciidanka dowladda ayaana weeraray. Xabaddu waxaa la sheegay inay tahay mid culus, hoobiyaal ayaa lasoo warinayaa goobaha qaar inay ka dhacayaan. Ciidan dowladda ka tirsan oo la sheegay inay kuwa sbeshal amba gaar ah ayaa weeraray halkaasi, kuwaasoo ay ka go-an tahay in awoodda Sheekh Shariif Sheekh Axmed aada loo burburiyo, welibana ciidankiisa laga dhigo mid la dilo, mid la dhaawaco iyo sidoo kale mid gacanta lagu soo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in kulamo dhacay oo laba ahaa oo uu la yeeshay saraakiisha ciidanka lagu go'aamiyey in awoodda mucaaradka ah guud ahaanba la wiiqo oo aan marnaba la ogolaanin banaanbaxyada la qorsheeyey inay Muqdisho ka dhacaan. Tan waxaa loo arkaa inay tahay khatar amni iyo mucaaradka in si toosa markaasi loo beegsanayo. Sidoo kale ciidanka marka laga soo tago, hub culus ayaa banaanka loo soo saaray iyo sidoo kale gawaarida dagaalku aada u xoogan. Tani waxay ku muujinaysaa inay tahay xaaladdu mid aanan wanaagsanayn, khatarteeda leh, mucaaradkana markaasi ay wajihi doonaan awood adag. Iyaguna waxay dadaal weyn ku bixinayaan in dagaalkan ay fursad weyn u tahay oo beesha caalamku ay soo dhexgeli doonto, dunidana fariin u diraysa, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud afartii sane ay ka dhamaatay, halkaasna ay u arkaan inuu yahay mid sharci darro ah oo uu rabo inuu dalka awood kusii haysto. Miranaayo, aagga degmada Cabdicasiis iyo Liido xabad ayaa ka socota. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu hadlay caawa, waxa uu sheegay inuu yahay nin geesi ah oo aanan cabsan, lagu cabsiin karin weerarka ama dagaalka, lagu cabsiin karin awoodda ciidan, lagu cabsiin karin awoodda dhanka hubka ah iyo gawaarida dagaalka, sidoo kale aan lagu cabsiin karin daroon iyo wax lamida. Hal baalood haddii ugu jirto wuxuu yidhi waan dagaalamayaa, mana cabsan doono. Waa godin, waa hanjabaad, waa digniin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu soo wada baxay. Waxa uu caddeeyey in naftiisa duulaan lagu yahay, uu isdifaaci doono, welibana ay ka go-an tahay in sharaftiisa iyo weliba danta dalka iyo dadkaba inuu difaaco. Xashi Maxamuudna uu yahay nin xukunka awood ku jooga oo aan marnaba looga hibaysan doonin. Waa isku reer, laakiin waxa uu leeyahay sharciga ayaa mar walba muhiim oo aan la jiraa. Shalay haddaan Farmaajo ka soo horjeeday kama dhignayn inaan qabiil ahaan ku diidanahay, maantana Xashi Maxamuud kama dhignaa inaan qabiil ahaan ku difaacayo. Waan la dagaalamaya, mar walbana waxaa la jiraa halka uu sharcigu jiro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed afka ayuu furtay, waa kana muuqaalkiisa ila daawo.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weynoo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas lama marin, waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn. Wax ka beddelkiisina waxuu noqday wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub.
Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin, waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiino ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berrihii mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad ma taqaannaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta la soo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya, intee ka yimid ciidankaas? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagala wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa
Wasiiradda ahna xildhibaanada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ururka haweenka, civil society-ga, haweenweynaha dhammaan, gabadheena qurbo joogta ah ee Faadumo, dhammaantiin waxaa idinku salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay dhibaatada iyo masiibooyinka la aas-aasaayo oo maxaan ku iraaday ii sheeg ayay guryahoodii kasoo fadhin waayeen, ayay iskugu yimaadeen si deg deg ah.
Waxaa waaye waddanka alertia la gelinayaa, dagaalaa la gelinayaa, nabaddaraa lagu abuurayaa, dadkiibaa afka lagu qaxinayaa, miidiyaha wax hore oo aan maaragtay aan kasoo gudubnay dib usoo qaadanayaan. Waxa waaye dowladdii nabadda keentay, dowladdii amnigan ka shaqaysay, ciidamadii qaranka ee waxaan ku nuuc walba iskugu jireen ee waxaan ku idhahda nabaddan ka shaqeeyey ayaa maanta waxaa lagu tallaalayaa nabad niyad jab iyo waxaan ku idhahda wixii ay kasoo shaqeeyeenoo maanta shacabkooda ay ku naaloonayaan ayaa dib loo celinayaa. Taana ma aqbalayno. Haweenka Soomaaliyeed annaga haddaan nahay, annagaa gogol ahaan jirnay, annagaa ragga kala celin jirnay. Waxa waddanka dumiyey ragay ahaayeen, waxa weligood qori sita ragay ahaayeen. Hooyo qori sidata lama arkin, hooyo wax toosinaysa maahe, hooyo nabadda ka shaqaynaysa maahe, hooyo wax duminaysa lama arkin. Hooyooyinka galabta halkan iskugu yimid, daryaanka ka yeeray galabta magaalada Muqdisho, dadkaasi ayaa maanta guriga guryahay soo joogi waayeen. Waxaan ku idhaahday wax aan ilownayayna soo xasuusiyeen. War haddaad dadka laysaan, war haddaad magaalada dumisaan, magaalada saan u iftiinaysa haddaad mugdi ka dhigtaan, yaad xukumaysaan? Yaad xukumaysaan? Waxaa noo muuqato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh inuu yahay waddankaani cidda keliya ee dhashay ee ka naxaysa inuu yahay, asigaa noo muuqda, inta kale nooma muuqato. Waayo asaa ka naxaaya. Wuxuu idin leeyahay kaalaya gogol soo gala, wuxuu idin leeyahay war wada hadal aan bilowno, war aan wada hadalno, war aanan duminin. Waxaan ku idhaahda waxaan intaas soo dhisayna yaanaan duminin. Dadka dumiska u cararaaya, dadka raba inay maaragta maanta haddii dalka la dumiyo goormuu dhismayaa? Ma hubtaan waqtigu uu dhismaayo? Adiga dalkaani waa soo dumay, waa soo dhibtooday, wuu soo daalay. Maanta daal ma mudno, in daal iyo dumis kale loo celiyo ma mudno. Nimanka guryahooda kasoo guuray ee guryaha banaanbaxu waa gambashaal waaye. Ma qof dhashiika wato oo madfac wato oo hoobiyo wato oo waxaan ku idhaahda qoryaha kala duduwan wato ayaa banaanbax u socdo? Banaanbax uma socdo. War banaanbax ma u socoyaa? Dagaalo u socoyaa. Wuxuu rabaa waddankan inuu dumiyo, wuxuu rabaa saraha dheerdheer iyo gobolka Banaadir quruxda uu leeyahay inuu maanta dib u celiyo rabaa. Ka aqbali mayno. Annaga haweenkiyaa nahay, waxaan diraynaa fariin, fariinaan u diraynaa. Haddii maanta gacmo shisheeye ay idin soo direen, haddii maanta aad rabtaan in attention aad heshaan oo nala yidhaahdo waxaan kuri waddankii aad dumiseena aad ku guulaysatiin inaad rabtaan, annagu idinka aqbali mayno. Shalay shalayay ahayd kaar la goostay oo waxaan ku idhaahde filinkii socday lagu galay ayaa hadda dib usoo xoqonaysaa, ma soconayso. Kaarkaasi faaliguu noqday, wuu dhammaaday. Hadda maanta dadku indhahooda way soo jeedaan, way arkayaan. Waxaan rabnaa annagu dib u noqon mayno, haa, dib u noqon mayno, mana idinka aqbalayno. Waxaan maqlaayay maalin dhaweeto ayadoo nin rabo inuu waddankaani dowladnimo oo hadda uu leeyahay dowladnimaa rabaa inaan ka qabto, madaxweynena hore uga soo noqday, inuu yidhaahdo diinta dowladdu haysato maxay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Diinta aan ay dowladdu haysato waa diinta Islaamka waaye. Haddiiba diinta idinka diinta haysataan ma garanayno, haddaaba diintii Islaamka oo dowladdu ay haysato oo intaas lagu joogay, in maanta shaki aad geliso oo aad tidhaahdid dowladda aad u ordaysa, aad tidhahdid diinteeda maxay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ka cabso. Waxaan ku idhaahde, waxaan maqlaayoo kaleeto, cilmayaho waxaa u joogtaan inaad dhimataan, ilmayaho waxaa u joogtaan inaad dhibtootaan. Ilmaheenna annaga waddankaa ku haysanaa inay dhibtoodaan, inay dhintaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay raaxaystaan, inay nolol helaan, inay waddankooda joogaan, inaysan ka tahriibin, inay waddankooda wax u barteen oo waddankooda ay waxgeliyaan. Ma u joogaan inaad ilmahaasi, ilmihii hore aad waxaan ku idhaahda dabka ku shubteen. Kulligood dadka meesha taagan oo dhan waxay ku jiraan black list adduunka, black list ay idin geliyeen. Mar dambeeta madaxweyne ma noqonaysiin, dowladaa qabanaysiinna ma jirto. Haddana Soomaaliya black list idin gelisay, waayo dabaqyaha soo dabaqyaad waxaa saaraysaa dhashiikayaal. Sidee rabtaan inaad waddanka ku xukuntaan? Sidee rabtaan? Waddankiiba uma dhimrinaysaan, waddankiiba kama naxaysaan, waddankiiba ma fiirinaysaan. Dadka maanta aad waxaan ku idhi aad qaxinaysaan hadda dadka guryahooda. Waxaan baaq u diraynaa dadka gobolka Banaadir degan.
Waxaan baaqu dirayaa dadka gobolka Banaadir degan oo waxaan ku idhaha dadka gobolka Banaadir degan guryahooda oo waxaan ku idhaahda isheeg dhashiikayaasha iyo qoryaha lagu xiraayo oo la leeyahay waddankaa lagu duminayaa. Waxaan uga digayaa inay guryahooda inaanan maaragtay aysan ka kireynin dadka qarandumiska ah. Haddii ay ka kireeyaan, haddii ay guryahooda wax lagu xiro, waxa waaye guryahooda hadhowdii wixii maaragtay ay laga qabtaa yaysan na soo weydiinin. Fariintaas waxaan diraynaa inaysan dadka guryahooda ay ka adkaadaan, inay guryahooda heestaan. Haddii kale waxay la mid yihiin dadkii guryaha soo geli jira oo afduubta ahaayo oo damin jira meel kasta. Annagu qaraa waxaan ku idhaahde Al-Shabaabka iyo waxbana iskuma kayn dhaamaan dadka maanta dhashiikayaasha waxaan ku idhi ku xiraaya. Marka waxaan leenahay qabiilada waxaan uga digayaa, qabiilow, qabiil qaran maaha, qabiil qaran laguma noqdo. Inaad wiil waxaan ku idhi dalka duminaya inaad qabiilnimo ku raacdaahi sax maaha, sax maaha. War annaga qabiil maan ku raacaynaa nin dalka duminaya? Qabiil maan ku raacaynaa nin dalka duminaya? Naguma qabiil maaha, nagu qabiil ma aha, nagu dad ma aha. Waa fallaaro oo waxaan ku idhaahday asiga danaysta ah oo dal shisheeye u shaqaynayo waay. Waxaan uga digayaa qabiilada lagu maaragtay lagu oorkacsanaayo oo la leeyahay intuu mid soo istaaga leeyahay qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Qabiil hebel ma jiro, qabiil waa dhammaaday, dowladnimo iyo qarannima loo socdaa, qabiil ma jiro. Waxaan leeyahay nin waxaan ku idhaahday qaran dumisa qabiil ha ugu hiilinin. Walaalkaa maaha, adeerkaa maaha, wiilkaadi maaha. Waxa waaye nin qaranka rabo inuu dumiyo, mana u qaran qabiilnimona ha ugu hiilinin. Waxaan leenahay ha laga waantoobo. Baaqa aan galabta dirayna wuxuu yahay, waxaan diraynaa baaq nabadeed. Annagu nabadaan haysanaa, nabadaan haysanaa. Annagu waa soo marnay dhib, dhib waa soo marnay. Qabiil waa nagatige, nagadaa, nagadaa, qabiil qaran maahine, nagadaa, qabiil, qabiil qaran maahe, nagadaa. Annagu qabiil ma qabiil waxaan ku idhaahday qaran nooma aha, qabiilna kuma raacsanin. Waxaan leenahay raggan dowladaha shisheeye la shaqeeyo soo ku soo qaatay inay dalkooda baabi'iyaan, ka yeeli mayno. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa gacanta ku qabanayo, haweenku ayagaa waddankaani ka naxaaya. Waxaan leenahay dal xureeye FIFA.